Shirkan diblomaasiyadeed oo muddo toddobaada u socday safiirada kala duwan ee ay Somaliland ku leedahay waddamada adduunka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka amuuraha dibadda, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka qayb galay xidhitaankii shirkan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu ka sheekeeyey shirkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Muddada 7da cisho aynu joognay waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay 11 khabiir oo brofesoro iyo aqoon saro xeeldheeryaar isugu jiray. Number one waxaa hogaaminaya Professor Nabiil Ayaad, waxaa la socday Faadima, Dr. Miski oo caawa runtii aan u suuragelay noo timaado. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhaha Antonio Cuna, Professor Rocha, Barry Tomlin, Rosalia Rifa, Deborah iyo Harris Fortune. Dhammaantood waynu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaa intaa ii raaca uun shaqo kastoo la qabanayo dee runtii oday bay leedahay. Howlaha faraha badan ee wasaaradda ka socda iyo dalkaba runtii waa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxdayada wasaaraddu, wasiirka oo runtii door weyn oo isaguna mudan inaynu sacab badan u tunno oo runtii la'aantii hawshani aanay socoteen.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna si kooban uga hadlay waxyaabihii ay safiiradu ku qaateen shirkaasi muddadii uu socday. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay brofesaradii bixinayay tobabarkaasi.
Inaynu halkan uga mahad celinno safiiradii iyo khubradii safarka dheer u soo galay inay inala wadaagaan hawshan aynu qaranka u hayno, iyagoo inala wadaagayay aqoonta iyo khibradda dheeraadka ay u leeyihiin shaqada aynu qaranka u hayno. Fursad aada u weyn bay noo ahayd inaanu la kulanno oo aanu halkan, sidii wasiirkuba ku talagelkiisu ahaa, aynu halkan ku kulanno. Waxay fursad noogu ahayd inaanu helno archivekii iyo aqoontii iyo shaqadii naga horreysay ee intii waddanku jiray shaqooyinkii laga soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba soo dhoweeyey shirkan ay safiiradu ka qayb qaadanayeen.
Sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo 2022-ka, istaraatiijiyaddii siyaasadda arrimaha dibadda lagu hogaamin lahaa ayaa intan oo dhan u fadhiidan. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqono kuwo guul soo hoya oo aad noqotaan sidaa walba uu qaranku idinku faanayay ee aad magaca ku matalayseen dalalka dibadaha aad joogtaan inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allahu shirkan aga ku qabateen.
Oo wixii aad ku shaqogeli lahaydeen aad isku weydaarsateen, idinka oo ka kooban khabiiradii muddada dheer soo shaqeynaya, ambaasadooradii iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayey iyo intiina yareed baa isugu timaadeen. Runtiina aan filayo wax fara badan muddadaa dheer ee halkan 6da cisho ah, 7da cisho ee aad hawshaas soo wadeen inaad ku kala faa'iidaysateen. Wax runtiina waxa weeyaan wax aada u qiimo badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hawshiina iminka aa wadaan, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay inoogu socdaan howlaha la xidhiidha xidhiidhka caalamiga aba si fiican ay inoogu socdaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa runtii inaa halkiina dagaalkaa ka sii wadaan.
Anigoo ku hadlaya afka safiirada, sida lay faray, aad iyo aad iyo aad ayaan u appreciate garaynay oon uga helay casharadii aanu halkaa ku qaadanay 6dii cisho u dambeysay. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Waa waxaan u baahnay inaan waqti badan sugaynay. Safiiradu in badan bay sugayeen oy lahaayeen goormaa la isku iman.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer uga warramay safiirada iyo ahmiyadda ay waddanka u leeyihiin, sidoo kalena xusay in tobabarkani uu ahaa mid kor loogu qaaday aqoonta safiirada.
Materialkii amba 7dii cisho ee ay non stopka idinkoon mar keliya nasan saacadaha badan aad gelinayseen eeduna accumulate garanayseen eed baranayseen, waxay noo noqon doontaa road mapka runtii marka laga bilaabo aynu ku wada shaqayn doono, hadday noqoto ka wasaarad iyo hadday noqoto idinkoo wakiiladii dibadda u joogaya. Waxaad ogaataan dalkan In maalmo maalinta ka dambaysa momentumku sii kordhayo. Waxaad moodaa imaka in momentumkiina soo doonanayaba oo aynu momentumkii aynu uu inaga dheeranay momentumkii. Ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka madaxiyey oo runtii suurtageliyey inaynu isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan markaad eegto. And Professor Nabil, I guarantee you that we did get the fund to actually build the Somaliland Diplomatic Academy. Kaasoo noqon doona akaademiyaha diblomaasiyadda ee amba macallimiin dibadda inooga yimaado amba laakiin kuwa idinka idinka mid ahee khabiirka ah ay wax ka dhigi doonaan, laguna kobcin doono aqoonteenna aynu hore ugu marayno diblomaasiyadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale shahaado caddaynaya tobabarka ay qaateen safiirada Somaliland u fadhiya waddamada dibadda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.